Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socda Muqdisho iyo qodobada shirkaasi looga hadlayo. Waxaa inala jooga wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Daawud Aweys. Wasiir, soo dhawow. Marka hore bal waxaad faahfaahin naga siisaa qodobada ugu muhiimsan ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka socda Muqdisho looga hadlayo.
Waad mahadsan tahay. Shirkan Muqdisho ka bilowday waxaa looga hadlayaa qodobo badan oo masiiri ah oo arrimaha amaba ajendooyin qaran ah oo ay ka mid yihiin dhamaystirka amaba in dib loogu noqdo amaba laisla eego waxii ka hirgalay shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ay ku yeesheen madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Arrimo ay ka mid yihiin sameynta amaba dhamaystirka garsoor federaal ah oo dhammaystiran oo ah baahiyaha ay inta badan Soomaalidu ay qabaan, iyo arrimaha dagaalada looga soo horjeedo argagixisada ee dalka looga sifeynayo, iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah qarannimada Soomaaliya oo ku dhisan qaab wadatashi ah oo heerarka kala duwan ee dowladeed ee Soomaaliya lehdan ay ka wada qaybgalayaan.
Arrinta ku aadan xoreynta dalka iyo howlgallada socda dabcan waa qodob si weyn looga filayo qodobada ka soo baxa shirkaasi, ahmiyadda uu siinayo howlgallada socda. Qaybo ka mid ah dalka howlgallada ka socda, meelo badan baa laga xoreeyey khawaarijta, meelo ay ku xoogan yihiinna weli tillaabooyin lagama qaadin oo Jubbaland qayb ka tahay. Maxaa arrintaasi hortaagan ayaa laisla gartay haddii shirka lagu soo hadal qaaday?
Dabcan xoreynta dalka ee khawaarijta looga xoreynayo waa arrin heer qaran ah, kuma koobna degaan iyo gobol gaar ah. Waa arrin ay ka wada midaysan yihiin dhammaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaana taasi markhaati u ah shirkii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho oo warmurtiyeedkii ka soo baxay lagu xusay in dagaalkaas uu yahay dagaal muqadas ah oo loo baahan yahay in dhammaan maamulada dalka ka jira ay ka qayb galaan iyo dowladda dhexe, shacabkuna ay qayb ka yihiin. Waa run, waxaa jira qeybo aad dagaaladoodii aad loo hadal hayay, sida Hirshabeelle oo guulo waaweyn laga soo hoyay, Galmudug ayaana ku xigta. Meelaha kalena ma ahan micnaha in aysan howlgallo ka dhicin. Jubbaland howlgallo ayaa ka socday, maamulka Koonfur Galbeed howlgallo ayaa ka socday. Waa uun way sii kala xooganaayeen, laakiin howlgalladu waddanka o dhan ayay ku baaheen. Sida hadda ka muuqatana, shirka waxyaabaha looga hadlayo waxaa ka mid ahba in bal meesha wax la marayo iyo meesha hadda diiradda la saarayo laga wada hadlo, maadaama ay hawshu tahay howl aada u culus, aysan ku koobnayn military. Waayo sidaad og tahay, madaxweynuhu waxa uu ka dhawaajiyey in dagaalkan lagu qaadayo khawaarijta uu ka koobnaan doono saddex qaybood. Qeybna ay tahay qeybta militariga oo ciidamada xoogga dalka iyo shacabku ay iska kaashanayaan, qeyb ay tahay in lala dagaalamo dhaqaalaha sida sharci darrada ay khawaarijta ku urursanayeen, qaybta saddexaadna ay tahay arrimaha ideolojiyadda oo aad ogtahay in wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta kale dalkaba ay gacan weyn ka geysanayaan. Marka waxaa kaloo la socota iyadana xusud mudan in marka dagaalka khawaarijta laga hadlayo ay la socoto barnaamij iyadana ah xasilinta. Barnaamijka xasilinta waa barnaamij ka kooban qeybo badan oo ah baahiyaha asaasiga ee ka jira deegaanada la xoreynayo, maadaama meeshii ay ka jireen dhibaatooyin badan oo adeegyo waxbarasho ka jiran, adeegyo caafimaad ay ka jireen. Waxaa dowladda ugu talagashay in barnaamijyadaasna ay diyaar yihiin si marka howlgalka militariga u dhammaado isla markiiba barnaamijka xasilinta u bilowda. Marka taas ayaa kuu muujinaysa in arrintu ay tahay arrin muhiimad gaar ay dowladda siinayso.
Qodobada looga doodayo, wasiir, waxaa qeyb ka ah arrinka garsoorka oo madaxweynuhu qaranka dhowr mar oo ka hadlay, isla markaasna sheegay in dowladdiisu ay dib u habeyn ama dib u eegis ku sameynayso arrinkaasi. Maxaa la isla meel dhigay?
Weli dooda waa ay socotaa, ilaa haatan waxba ma aanay soo bixin, maadaama sidaan ognahay shirarkan oo kale markay dhacayaan marka ugu dambeysa ay warmurtiyeed ka soo baxaa, marka doodo fara badan laga yeesho. Taasna waa la filayaa, sababtoo ah cadaaladda waxa weeyaan tiirka ay dowladnimo ku dhisan tahay. Mar walbana waxaa loo baahan yahay in shacabku ay ku kalsoonaadaan amaba ay jecel yihiin inay arkaan cadaalad shaqaynaysa oo u kala garsoorta markay dhibaato dhex dhacdo. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaali isku hayn karta marka laga soo tago colaadihii iyo waxyaabihii Soomaali dhex martay. Waxyaabaha dib loogu soo yegleeli karo dowladnimo Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah in cadaalad hufan la helo. Taas ayaana ka mid ah in looga doodo shirkan hadda ka socda magaalada Muqdisho. Muhiimadda leedana waad dareemi kartaa, ma ahan mid ku kooban dowladda dhex keligeed ay go'aan uga qaadato. Waa go'aan la rabo in Soomaaliya oo dhan ay ku yeeshaan talo si markaasi ay u noqoto wax Soomaalidan ay u dhan yihiin. Mar walbana laga hadlayo arrimahan masiiriga ah kuma koobna oo keliya cadaaladda. Waxyaabo badan oo ay Soomaaliya leedahay, ha noqoto dhinaca adeegyada bulshada, dhinaca adeegyada amniga, intaba waxaa sida madaxweynuhu hore u sheegay markaan halheyskiisa ku noqono ahayd Soomaali heshiis ah, waxaa qayb ka ah in Soomaalida waxyaabaha masiiriga heer qaran loo gaarayo Ay talooyin ku yeeshaan dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee markaasi siyaasadda ku matalaya qeybaha kala duwan ee dalka.
Dabcan deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, wasiir, dhibaatooyin badan oo shacabku ay la kulmayeen oo kooxdan ay ku haysay ayaa lasoo bandhigay oo nolosha dadka taabanaya, marka laga soo tago in dadkaasi muddo badan nidaam aan dowli ahayn ay ku hoos noolaayeen oo dhibaato ku ahaa. Si ma loo gaarsiiyo nidaamka dowliga ah, dadku ay u helaan fursadaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale waxaa kale oo nolosha asaasiga u ah, waxa qorshaha uu yahay dowladdu ay geysay? Madaxweynuhuna kol hore waxuu ku dhawaaqay in barnaamij gaara dowladdu ay diyaarisay. Waxa laisku waafaqay oo ku aadan qorshaha deegaanada la xoreeyey ee nidaamka dowladnimada ah oo la taaban karo oo shirka looga hadlay, maxaa nooga sheegi kartaa?
Dabcan waa sidaan kuu sheegay, waxaa jira barnaamij la yihahdo barnaamijka xasilinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa horkacaysa, golaha wasiirada waa uu ansixiyey barnaamijkaasi. Waa barnaamij dowli ah oo waddanka o dhan loogu talagalay. Barnaamijkaas xasilinta ayaana kaabaya baahiyaha ka jira inta dowladda awooddeedu ay gaarsiisan tahay iyo inta markaasi ay hay-adaha amaba dowladaha Soomaaliya taageera ay gacan ka geysan karaan. Barnaamijkaasi waa uu jiraa in marka deegaanadaas la xoreeyo, adeegyada asaasiga ee loo baahan yahay deg deg ah la gaarsiin karo, oo ay ka mid tahay garsoorka ka mid ah, waxaa ka mid ah in la gaarsiiyo adeegyo caafimaad, waxaa ka mid ah amniga deegaanadaasi in la xoojiyo, si markaasi ay u noqoto in dadku aysan markaasi uusan dhicin firaakh ah waxyaabihii dadku ay u baahnaayeen amaba waxyaaba muddo dheer aysan haysan in markaan loo sameeyo, si dadka noloshooda caadiga ee ugu soo noqdaan, maadaama ujeedka dagaalkan uu yahay in dadka ay noloshooda caadiga kusoo noqdaan, dowladduna ay ka gool leedahay in dadku adeegyadaasi aysan marnaba ka maqnaanin isla markay xoreyntu dhacdo.
Waayahay, inta madaxweynuhu safarada ku sameynayey dhulka ay ka socdaan howlgallada xoreynta ee gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa jira fariimo madaxweynuhu gudbiyey oo qaarkood ay fuliyeen kacdoonka bulshada iyo ciidamada qaranka ee ah in degmooyinka Shabaabku ay haystaan gacanta lagu dhigo, oo Aadan Yabaal iyo Nurgood ay ka mid yihiin, kuwo kalena weli ay dhiman yihiin oo Xarardheere ay ka mid tahay meeluhu madaxweynuhu xusay. Arrintaasi maxaa laga qabanayaa oo hadda miiska saaran?
Marka laga hadlayo horta kacdoonkan iyo baaqii madaxweynaha uu jeediyey tan iyo markii la doortay, waxaa muuqata in isla markiiba ay ciidamadii ay dowladdu iyo shacabkaba ay intay isku afgarteen ay kacdoonkii hal mar wada bilaabeen. Waana muuqataa guulaha haatan laga gaaray dagaalada iyo sida ay ciidamada xoogga dalka uga go'an tahay in ay ka xoreeyaan shacabka dhibaatooyinka ku dul habsaday. Arrinta ugu muhiimsan waxa ay tahay in shacabku haatan ay barnaamijkani dowladda ay taageersan yihiin, ayna u arkaan waddada keliya ee Soomaaliya xasilooni ku gaari kartay tahay in khawaariijta waddanka laga qabto, lagana suuliyo waddanka oo dhan. Marka waa muuqataa howlgalladii waddanka o dhan ayay ka socdaan, deegaano badan ayaa la xoreeyey. Marka shirkanna hadda looga hadlayo arrimaha masiiriga ee dalka oo arrimaha khawaarijta ay ka mid tahay, sidaan horeba kugu sheegay, waa ka mid waxyaabaha looga hadlayo, meeshay wax marayaan, tallaabooyinka xiga la qaadi doono maxay noqon doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan xataa dhanka siyaasadda, shirkan waa kii afraad ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay yeeshaan tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada qabtay 15-kii bishii May. Taas waxay marka ka tarjumaysaa in talada Soomaaliya loogu talagalay in Soomaalida ay talada ka goodo ay dhammaantood ay ku yeeshaan talo waxyaabo kasta oo amaba go'aan kasta oo la qaadanayo. Waxay kaloo markaasi abuureysaa kalsooni siyaasadeed oo ah in adeegyada bulshada laftirkooda marka la qabanayo loo arko adeegyo haysta talada amaba ama ay isku waafaqeen dhammaanba madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka kooban tahay, ha noqdaan kuwa dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada.
Gabagabadii, wasiir, waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxaa qodobada shirka looga doodaya qeybka astaynta awoodda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrintaasi maxaa ilaa hadda ka soo baxay oo laisla meel dhigay?
Arrimahaasi weli waxyaabaha laga dooda ay ka mid yihiin, muddo ay soo socdeen, kuma koobna oo keliya dowladda haatan jirta. Tan iyo markii Soomaaliya qaadatay nidaamka federaaliga, waxaa loo baahday in la qeexo awoodaha dowladda dhexe yeelanayso, awoodaha dowlad goboleedyada. Marka waa barnaamij doodo badan laga yeeshay oo talooyin badan la isdhaafsanayo. Mana noqonayso shirkan inuu noqdo kii qaadanaya go'aamadii ugu dambeeyey. Keliya waa qayb ka mid a qeexitaanka awoodaha dowladda dhexe iyo awoodaha dowlad goboleedyada si federaalka Soomaaliya u noqdo mid saldhigta. Sidaad ogtahay, federaalka Soomaaliya waxa uu ku bilowday qaab ah in dib u heshiisiin waddanka loo sameeyo awgeed lasii bilaabo federaalka iyadoo nidaamkii aanu jirin. Marka haatan dowladda amaba dowladaha soo maray Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay in ay qeexaan bal awoodaha ay yeelanayaan dowladaha dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka. Marka waxaan dhihina waa processkii ayaa weli socda oo looga hadlayo awoodaha siday u kala xadidan yihiin.
Aada iyo aad ayaa umahadsan tahay, wasiir Daawud Aweys, oo waraysiga gaarka aanu la yeelanay. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Waraysi xiga intaan dib isku arki doono, nabadgelyo.